20kii sane ee lasoo dhaafay, dalka Afghanistan iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka waxaa caan ka ahaa nin lagu naanaysay baldoosarka reer Afghanistan. Maraykanka ayaa ninkaasi la kaashanayay dagaalka ka dhanka ah ururka Taalibaan. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee gacansaarka la samaystay Washington. Isla ninkaas hadda waxa uu noqday baldoosarka Taalibaan, wuxuuna u adeegi doonaa danahooda. Waxa uu horey u ahaan jiray xubin ka tirsan laanta sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu uu ahaan jiray hogaamiye kooxeed dagaal ooga ah. Horey waxaa kale oo u soo noqday barasaabka gobolka Kandahaar ee waddanka Afghanistan. 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu tilmaami jiray ninka Maraykanka u lay jiray xubnaha Taalibaan, laakiin maalintii Axadda ayuu u dhaartay kooxda Taalibaan, wuxuuna ballan qaaday inuu iyaga daacad u ahaan doono. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay dhankooda sheegeen in ninkani uu qayb ka noqon doono dowladda ay soo dhisanayaan. Sanadkii 2001dii, markii ciidamada uu Maraykanka hogaaminayay ee NATO ay weerareen waddanka Afghanistan si halkaasi ay ugu saaraan Taalibaan, wuxuu ninkani noqday hogaamiye kooxeedkii ugu horreeyey ee taageeray Maraykanka. Waxa uu ku biiray CID da ka howlgalaysay gobolka dhinaca koofureed ee Afghanistan ku yaala ee lagu magacaabo Kandahar, wuxuuna qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka ah Taalibaan. Inta aysan Taalibaan xukunka qabsanin, markii ugu horreysay wuxuu ahaa barasaabka gobolka Kandahar. Bannaanka gobolkaasi ayuuna joogay ilaa markii Taalibaanka laga adkaaday sanadkii 2001dii, islamarkaana xukunka laga tuuray Taalibaan, ayuu dib ugu soo laabtay gobolkaasi si maamulkiisa uu isaga u qabto. Wuxuu aada ugu dhowaa saraakiisha CID da iyo madaxweynihii hore ee Afghanistan. Xilka guddoomiyaha gobolka Kandahar waxa uu hayay ilaa sanadkii 2003dii, sida laga soo xigtay dad saaxiibadiisa ah iyo guddoomiye gobol oo hore. Waxaa naanaysta baldoosarka loo bixi intii uu barasaabka ahaa muddadii u dhexaysay sannadaha 2005 ilaa 2013. Dadka ku dhowaa waxa ay sheegeen in uu buuqi jiray dhulka miyiga ah wakhtiga uu guddoomiyaha ahaa. Waxa ugu weyn ee dadka ka caban jireenna ay ahayd inaysan haysan waddooyin dhisan. Mar walba uu shacabka la kulmo, waxay u sharxi jireen sida ay dhib ugu qabaan waddooyinka xidhan iyo jidadka aan la dayactirin. Sidaa aaweed wuxuu aqbalay dalabka dadka reer Afghanistan, si deg deg ah ayuuna ku bilaabay waddooyinka in la dhiso. Barasaabku waxa uu inta badan lacag u qaybin jiray dadka tuulooyinka degan markii uu booqdo, islamarkaana waxay bilaabi jireen in waddooyinka ay dhistaan iyagoo adeegsanayo baldoosaro iyo qalabo kaleba. Waxa uu sidoo kale lahaan jiray shirkad isaga u gaar ah oo ka shaqaysa dhismaha, taasoo baldoosaradeedu u adeegsan jiray in uu ku dhiso waddooyinka waddanka Afghanistan. Waa taas sababta ninkaasi loogu naanaysay baldoosarka Afghanistan. Taageerayaasha kooxda Taalibaan ayaa maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ku faafiyey muuqaallo laga arki karo isagoo ku dhaaranayo inuu daacad u noqon doono hogaamiyaasha Taalibaan ee xukunka Afghanistan la wareegay. Dhowaan markii ay Taalibaan la wareegtay Kaabul, caasimadda Afghanistan, waxa uu shaaciyey muuqaal uu ugu hambalyeynayo kuna soo dhoweynayo la wareegitaanka Taalibaan ee la wareegtay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Muuqaal ay sii daayeen Taalibaan ayaa muujinayo isaga oo takbiirsanayo kadib markii uu ballan qaaday daacadnimadiisa. Madaxda ugu sarreysa Taalibaan oo hadda muddo 20 sano ah kadib la wareegtay gacan ku haynta waddanka Afghanistan waxa ay sheegeen in aysan cadaawad u qabin hal siyaasi oo reer Afghanistan ah, waxaana ay ku dhawaaqeen inay cafis u fidiyeen dhammaan siyaasiyiinta reer Afghanistan. Hase yeeshee Taalibaan waxaa dhanka kale lagu eedeeyey inay dileen Dad badan oo ka mid ahaa kuwii ka soo horjeeday, iyagoo xitaa isu soo dhiibay, balse waxay eedeymahaasi Taalibaan ay ku tilmaameen kuwa aan sal iyo raad toona lahayn.